Madaxweyne, dalka haddaanu qaybsan yahay, waxaan leeyahay fadlan ha kala sii qaybin, yaa ha noqonin shayddaankii inta qoryo la saaray qoryo kale ha liigu dari yiri. Soomaaliyeed ugu gudbisiin warar hufan oo dheeli tiran oo xaqiiqda xambaarsan aan idinka hambalyaynayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hambalyeeyo ciidamadii Jubbaland iyo SNA ee isla socday ee muxuu ahaa ka guulaystay nabaddiidka deegaanka Kudhaa. Aad iyo aadaan muxuu ahay arrintaas aynoo farxad gelisay. Waxaan leeyahay ciidamada Jubbaland hambalyo, hambalyo. Ilaahaygi subxaanahu watacaala hay guulo aan muxuu ahay kala go' lahayn Allah idiin siiyo. Intaa kadib waxaan rabaa oo aan maqlay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wacay guddiga muxuu ahay dastuurka qaybihiisa kala duwan oo weliba kala qaybiyey, oo qaarna ay diideen, qaarna ay muxuu ahay oo qolku soo xeraystay aan maqlay. Madaxweyne, dalka haddaana uu qaybsan yahay, waxaan leeyahay fadlan ha kala sii qaybin, yaa ha noqonin shayddaankii inta qoryo la saaray qoryo kale ha liigu dari yiri ee qaadi kari waaye ha noqon. Haddaana afartii cutub ee dastuurka lasku haystaa, haddii haddana shan cutub oo kale aad ku dartid, waxaa weeye dalkan kala tag waaye. Fadlan ha kala goynin dalka. Waxaad og tahay inay Jubbaland gooni u taagan tahay, ay u taagan tahay muxuu ahay Puntland gooni u taagan tahay. Dowlad goboleedyada in lala tashto, dastuur midaysan oo muxuu ahay dhaqangal noqon karo ee dalka loo midkay. Tan kale, madaxweyne maxaa ugu dan ee dastuur? Dastuur waxaa loo xil saartay hay-adda muxuu ahay baarlamaanka. Meel madaxweyne Soomaaliyeed dastuur loogu xil saaray ma laha. Inaad kambayn samayso ee guddigii muxuu ahay wax ka beddelka dib u eegista dastuurka aad kala qaybiso sax ma aha. Mudane madaxweyne, waa kuu nasteexaynaya, dalka hasii kala qaybini. Haddana uu qaybsan yahay oo qaar ay Yuhuud iska dhex degtay, ay qaar ay maxay aheeday ay maanta gooni u taagan yihiin. War dalka hasii kala goyn. Madaxweyne Xasan Sheekh, inaan wax lagaa dhaxlaan rabnaa. Intaas madaxweynaha federaalka ah ee muxuu ahay muddadii 3da bilood ay ka heersan tahay ayaan rabaa inaan ugu nasteexayo. Asalaamu calaykum. Lixdii saddex ka mid ah hadday dileen, saddexda kalena ha soo dilaanee dadkaas lee dagaalkaa ka dhaafaan. Gaashaan garaadihiisu waa hal maalin, waa saraakiil beeleed, waa saraakiil beeleedne waxaa waye beesha dalacsiisa unbuu u dagaalamaa. Yaaqbiro Weyne waa magaale, hadday magaalada inay burburiyaan ay ugu tala galeenne, tii daraata Talaadada kusoo dhacday mid ka xun ayaa ku dhacaysa. Haddii Gaal Jecel oo dhan as wada xakumisan yahayne, anaa Xamar jooga ha iga bilaabaan oo Gaal Jecel leh. Hala weydiiye daraata meeqaa ka dhimatay. Markiis nin dhintaba nimay ku buuxinayiin oo beel ah. War saraakiishaas beelaysan ha laga soo celiyey meel. Nimankan waxay u socdaan Yaaqbiro Weyne inay qabsadaan, mana qabsan karaan, kuma dhimin doonaan. Dadka ay ka dhasheenna gadaalaay marsadeen, gadaal, gadaal, gadaal. Been ma sheegayo. Duqow iyo walaa Caliyariisow iyo ninka la yidhaahdo Ciise Caalaan iyo raggaas ma joogaan Yaaqbiro Weyne. Ninkaas waad waraysan doontiin hadduu Ilaahay yidhaahdo, teleefoonkiinina waa soo siinayaa. Waa been iyo kadaa'ib. Hal qof lixdii nin ee maxkamadda ay xukuntay hal qof kama geeriyoon. Xataa waxa la yidhaahdo waaranka, dadkay waaranka u goysay maxkamaddu lix waa ka badnaay, lixdooda hal nin kama dhiman. Laba goor.
Maxamed Wadani yuu yahay?
Maxamed Wadani Duqow waay. Ninka la yidhaahdo fiiriyo baraha bulshada markiis ku jira wadaniya.
Dadka ay dishay inuu ka mid yahay wiil lagu magacaabo Maxamed Wadani.
Asaga waaye, Duqow waaye, Duqow nainays waaye. Fiiriya wadaniya ugu qoran markii baraha bulshada uu ka hadlayo, fiiriya ciwaankiisa, Maxamed Wadaniya ugu qoran, Duqow aa kusii qoran kadib. Marka beentood waaye, waxaan waa barobaganda, waa waxay dhiigga dad kale ay ku banaysanayeen, waa wax iyaga ay isku xayeysinayeen, ay ku raadsanayeen muxuu ahay waxa la yihahda muxuu ahay credit ay ku raadsanayeen. Waa been, hal qof ma dilin. Hadday dileen lixdii, saddex ka mid ah hadday dileen, saddexda kalena ha soo dilaanee dadkaas lee dagaalkaa ka dhaafaan. Laakiin maalin walba lix nimaan raadina, 12 qof oo canug 3 jira ku jira ay horey u dileen. Maantana waxay leeyihiin waxaan aan soo dilnay Duqow, birrina Duqow kale ay dili doonaan. Maalin walbaba waxbaa aan dilnay ay dhihi doonaan. War lixay maxkamadda xakuntay.
Oo ay ku xukuntay dil toogashaa, lixdoodaba Yaaq Bariweyne ma joogaan. Anaa u caddaynayo, ha raadsadaan meelaha ay jiraan. Yaaq Bariweyne waa magaale, hadday magaalada inay burburiyaan ay ugu talagaleen, tii daraata Talaadada kusoo dhacday mid ka xun ayaa ku dhacaysa.
Dowladdu waxa ay sheegtay saddexdaas qof oo Maxamed Wadani uu ku jiro in la dilay, howlgal ka dhacay Yaaq Bariweyne lagu dilay. Adigana waxaad leedahay waxay jiraan Hiiraan.
Yaaqbiri Weyne soonaheeda ma joogaan Duqow iyo walaa Caliyariisow iyo ninka la yidhaahdo Ciise Caalaan iyo raggaas ma joogaan Yaaq Bariweyne. Yaaq Bariweyne ciidamo oo muxuu ahay duufaanta Sheekh Xasan Barsanaa oo dadkii ka xuray meesha ah ayaa joogo. Waxa muxuu ahay ay la dagaalameenne waa dad rayid eh. Waad arkayseen dadka meesha ku dagaalamay. Hal wiil waa idiin dhaartay, waana idiin xaqiijinaya, hal wiil oo Ulweyne, Xasan Ulweyne la yidhahdo, oo iigaba ay yaqaaniin, ayaa wax ciidan ah, wax ciidan duufaanta Sheekh Xasan Barsan soo maray ka dhintay. Ninkaasna nin curyaana, aan qori qaadi karin, gacanta ilaa garabka halkaas midigta weliba ka go-on ayuu ahay. Waa la yaqaanaa, isbitaalkaa looga gooyaa aan sheegi karaa, maalintii laga gooyaan sheegi karaa. Ninkaas ninkii Shabaabka dadkii ka xoreeyo ahaa. Nin xakuman ma aheen, nin muxuu ahaay dembi kale galay ma aheen, nin muxuu ahay qori qaada, qori as qaada. Waxaa ugu dambeysay maalintii Yaaqbirweyn Shabaabka aan ka xoreyn. Kadib dadkii soo dhaawacmiyuu ahaa, Xamar lagu baaniyey, dowladda ay soo qaaday, halkan lagu daryeelay. Kadibna markuu cuuryaan noqday isiga laabtay ee deegaankiisa ku laabtay oo ahay. Marka waxaan oo dhan waa karadhi oo ay raadsanayeen, waa saraakiil beeleedyo doonaya inay dadkaas ka bara kiciyaan. Waa qoom awl haysan jiray meesha la yiraahdo muxuu ahay Yaaq Bariweyne iyo muxuu ahay ilaa Leega, xilligii Cabdullaahi Yuusuf laga kiciyey, waa weli ciilkii ay qabaan. Marka anigu warkaas kuma jiro. Amaan saraakiishii oo ay maxkamadda ku xukuntay dilka toogashada, been makuu sheegayay, intaanan ka ahayn ninka la yiraahda dadka la xakumay, intaanan ka ahayn Duqow aan ka ahayn, inta kale waxaa waaye madaxdii ka xoreysay Yaaq Bariweyne, Beled Aamiin, muxuu ahaay meesha la yiraahdo Kabhereg, Leega, raggii xoreeyey waa Yariisow, Ciise Calaan iyo muxuu ahaay Ibraahim Dheere. Raggaas raggii taliyayaasha u ahay macaawisleyda Sheekh Xasan Barsane, muxuu ahaay duufaanta Sheekh Xasan Barsane waay. Ma xumo, dembiyay galeen ay ku xukumeen sida ay sheegayiin, inkastoo aan maxkamadaas aniga aan u aqoonsaneyn inay tahay maxkamad caadila, waayo qofka markii la xukumaayo oo dil nafgooye ee lagu xukumaayo, waa in asaga qofkaas lawyer uu qabsadaa, dood uu ka keenaa, wax uu keenaa. Laakiin nin dhahayaba aan Yaaqbiri Weyn kala aqoono, halkii ceel ee keliya ah ee magaaladaas ay lahayd ayay gubeen oy dad ku lahayn. Meeqaa maga ceel oo ku taalla Yaaq Bariweyne? Meeqaa biimacoo ku taalla oo ceel ah? Dad ha loo dira, lasoo ogaado. Ninba aan war u haynin oo qof iska xukumayo iyo fuusto lasoo dildileeyey kuma dhimin doonaan. Dadka ay ka dhasheenna gadaalaay marsadeen, gadaal, gadaal, gadaal. Been ma sheegayo. Haddii Gaal Jecel oo dhan as wada xukumsan yahayna, anaa Xamar jooga, ha iga bilaabaan oo Gaal Jecel leh wada xakunsan yahay oo maxkamadda ay Gaal Jecel oo dhan xakun ku ridi iyo wixii ku dhex nool hadday xakun ku ridi, haddii anigaba Gaal Jecelaanaya xukum anay kaale ha isoo weeraraan. Laakiin Duqow waa nool yahay, Caliyariis waa nool yahay, all of them lixdii sargaal way nool yihiin, meel nabad ahayna joogaan. Yaaqbiri Weyne waxa uu u kacay nimanka, haddii Yaaq Bariweyne Caliyariisna lagu dhex dilo, ninka la yidhaha Duqowna lagu dhex dilo, anaa kadaa'iba wardaba ha iga qaban.
Talaadadii dagaal baa dhacay. Sidoo kalena waxaa jirta in Koonfur Galbeed adi lagaa baadigoobaayo, adiga xildhibaanka ah. Bal arrintaas iswaafaji.
Waa aniga heer qaranaan ahay, iyagana waa dowlad goboleed. Aan aniga dadka aan mas-uulka ka ahay ay kamid yihiin, ima baadigoobi karaan. Laakiin hal shay aan kuu sheega: Koonfur Galbeed deegaankaa ayadaa dayacday, aniga ma dayacin. Koonfur maalintaan xoreeyey ee calankii midoobay aan ka siibay meeshii taalada laga dhisay, intaan wacay ninka la yiraahda muxuu ahaay madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaan ku yidhi: "Maamul soo dirso, igala wareega canshuurtiisa shalay Shabaab qaadanaya, ka qaada meesha." Wuxuu igu jawaabay: Anigu Macaawisley ma rabo. Macaawisley ciidan aan xaggeen keena? Aniga dhulka ugu weyn oo Shabaab ay haystaan aan ka dhashay, military tababarna iyo commandos cirka maraysa, aniga xaggeen ka keenaya? Waxaan haysana waa wiil geelihiisa caanaha ka maalayo, reerkooda badarka la cunaayo, ee iska celinaya dadka. Haddii ay ugu tala galeen inay Shabaab isku waardiyeeyaan, anagu Shabaab iskuma waardiyeyneyno. Xuraan ku dhalano, xuraan ku noolaanaynaa. Koonfur Galbeedna anagu haddii iida ay dayacday, annaga dadkayna dayaci mayno. Hal sheeyoo muhiim ahaan rabaa inaan dowladda federaalka ogeyo. Meeshaas duqowna ma joogo, yariisowna ma joogo. Maalin walba dad rayida iyo canug saddex jar inta lagu dilo. Argos hadday aheedna, argos way dhammaatay, tirada way dhaaftay intii lala rabay. Saraakiishaas beeleed ha laga soo celiyey meesha oo magacii shaatigii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wato. Ha la weydiiyo daraata meeqaa ka dhimatay. Markiis nin dhintaba nimay ku buuxinayiin oo beel ah. War saraakiishaas beelaysan ha laga soo celiyey meesha. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed rasaastiisa yaan dad shacab ah oo canshuur bixiyaala yaan lagu layn. Ma dhimin Ciise Calaan, ma dhimin Xuseen Gaagaa Shigshigow, ma dhimin muxuu ahaay, weliba dhowr shigshigoobaa jirtay. Shigshigowga ay xakumeen Yaaqbiri Weyn oo ka dhex dagaalamo hooya. Waa raggii weliba Coos Weyne kasoo dagaalamay oo hiilo ugu yimid dadkooda. Waa iska celinayin, haddaba iska celina jabkooda. Gaalada waxaan maqli jiray jabkeeda waa qarsataa, haddaba jabkooda waa qarsanayiin. Waa ognahay waxa ka dhintay iyo waxa Walaweynta ay isbitaalka ka dhigteen iyo Baledooglaha ay isbitaal ka dhigteen iyo xerada Wasmo Xumadada noo dhex fafadhiy oo noo soo sheegaya inta ka dhimatay. Xataa waxaa lii sheegay inas dhaawac yahay taliyihii booliiska oo Koonfur Galbeed oo baabuurkiisa baasugu ku dhacay, dhalooyin korkiisa ka buuxsameen, ay soo magacaawdeen ninkii la yidhaha baalka. War hooy, idinkana ha ku dhimina ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixiiba horta ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ma wadatiine, rasaastii lagula dagaalami lahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamo beeleysan military ha ugu dhigine. Ilaahay ka baqa, daacad u ahaada dadkiin.
Adinku marka ma waxaad la dagaalsan tihiin dowladda mase dad gaar ah la dagaalsan tihiin?
Duqow beri handuu hadla, dowladda waa taageersan yahay. Annaga dowlad lagama dagaashan, laakiin cadaalad xumadaan la dagaashanahay iyo qabiil doonaya inay aargoostaan oo ay deegaankaas qabsadaan, mana la qabsan karo. Ragaa waxaa loogu sheekeeyey Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeenkeeda laidin siinayaaye Gaaljecel dhulka ka sifeey. War Gaaljecel caradaas waay, ilaa Buur Hakaba laga gaaro ilaa iyo Walaweyn ayuu daadsan yahay. Hiiraan ilaa iyo jidka muxuu ahay laamiga ee Baydhabo aadayo waa isku xiran yihiin. Jowhar ilaa iyo meesha la yiraahdo bahalka waa isku xiran yihiin. Canugii saaka kasoo quraacda Jowhar kasoo quraacdaa beri kugula dagaalamayo meesha. War hooy, meesha meel sahlan ma. Anaa ogsoon, anaa qabtay, anaa Shabaab ka xoreeyey. Wax sahlan ma. Rasaasta dowladda wiilkiina waaba dhacdeene, rasaasta dowladda ha ku khasaarina. Ninkii wiilkiisna ha ka dagaalamo meeshaas. Xalka wuxuu ku jiraa dadkaas beelahaas meesha isku khilaafsan waa wada hadlaayiin, waa walaalo. Saraakiil beeleedkaas meesha la geey ha laga soo celiyo. Jenaraal Odowaa waxaan leeyahay, war saraakiil beeleedkaas laba nimo ilma adeer ah hal urur isla xakumo oo ururkan hal qabiil ou yahay, suurtagal ma ahayna, ka soo celi. Haddaadan ka celin karinne oo aad ka soo celin karin oo soo celin karin oo kaa amar diidaayiine, rasaastaad aad xaq u leedahay inaad ka joojiso. Annaga geelaayna caanihiisa rasaasta ka baxsano aan isiga celin. Saddex nimo horta ciidankaas duufaanta oo xakuman oo ay dileen male. Waxay dileen ceelka Biyo Macaane ciida geelka cabaaya, laba wiil oo la socota way dileen. Wiil dir oo baabuur saaraay way dileen. Dadka ay dileen hebel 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 aan idin dhihi karaa. Xasan Ulweyne la yiraahdo oo gacanta ka go-onaa ku jiro, waa idin sheegay, waan idinku celcelinaya. Dadka iigana waa yaqaaniin. Waxa kale waa been iyo kadaa'ib iyo dad oo maato oo la laayay waaye. Beri haddana ha yidhaahdeen waxaan dilnay Duqow, waxaan dilnay Yariisow, iyagoo dhahayaad arkaysa, ama Yariisooboo soo hadlaaya ama Duqooboo soo hadlaayaad ba arki doontiin. Duqow dil ma mudno, Yariisowna dil ma mudno.
Tolkoodana waxay yidhaahdeen wiilashayna cadaalad xumo lagu dili maa, meel ammaan ahayna geysteen oo ka baxsan Yaaqbiri Weyne. Ciidanka oo kuwe waay kuwayna hadda ciidan dawladeedba maaha, ma ogdo sidaas. Ciidankan na weeraraya, Yaaqbiri Weyne weeraraya, maalin walba dadkaayna dilaya, ciidan qabiil waay, ciidan qabiil iyo saraakiil qabiil waay. Anaa caddaynaya waayo loo waaye. Fiiri, waayo loo waaye saraakiil oo aan fiiri sargaalka. Aniga asalkayga sargaal aan nahay, ciidanka ka tirsan dowladdii Maxamed Siyaad Barre, militariga ahay. 2 sano ka badan askari meel muwa joogo, 7 sano oo joogaa ninka liileeyahay Gaashaan. Gaashaan garaadihiisu waa hal maalin, waa saraakiil beeleed. Waa saraakiil beeleedne waxaa waye beesha dalacsiisa unbuu u dagaalamaa. Training kale ma qabo, wax kale ma qabo. Waa un maalintii adiga gacanta aad geshid oo dhimita arag waay. Saraakiil beeleed, saraakiil beeleed waay. Hadda maxkamadda horta cadaalad ma tahay? Nin aan la adoon lagu arag oo bes waa waxa lagaa sheegay lagu leeyahy dil makuuga xukumi karaa? Aniga dilka wax sahlan miya? Adoon lagu arag, adoon war lagu weydin, dil ma laguga xukumi karaa? Inaad madowdahay la arkin, inaad caddahay aan la arag, ninka ay raadinayan nuucaas yahay ma yaqaaniin, dilayna ku xakumeen. Waa waxaan aan suurtagal ahayn. Fiiri, Soomaalida waatan ay ku mamaad hasha maankayga gaday mamasaaray laqda. War ha ninka lalahay duqowga aad raadinayso dembiga ou galay muxuu yahay? Asaa dhahoohoyo. Aniga maalintii muxuu ahay dagaalka Yaaqbiri Weyne oo ka dhacayo oo afarta wiilo oo ahalkaa lagu dilayay, anigu waxaan joogay meel hebel, waxaa igu arkay sargaal hebel iyo sargaal hebel, maba jooginba dagaalka, waa dilniyay ku dheheen dilan. Waxaan ku caddaynayaa sargaal beeleed inuu yahay ciidankii oo laga alsuufa laga soo wareejiyey oo halka maalin la dalacsiiye waay, qabiilaana lagu dalacsiiyey.